Somaliland ee magaalada Bristol oo uu hogaaminayo safiirka wareega ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca dhaqaalaha Axmed Xasan Carwo, Nuura Cumar Guudleh oo ka mid ah xubin jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol ayaa fadhigii golaha deegaanka ee magaalada Bristol waxay u gudbiyeen mooshin ku saabsan sidii loo mataaneyn lahaa magaalooyinka Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Bristol ee dalkan Ingiriiska. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta runtii ka qabsoomay fadhi aad u wanaagsan oo ku saabsanaa qorsho lagu mataaneynaya magaalada Bristol iyo magaalada Berbera. Arrintaas oo ay si xoog looga soo shaqaysay, Ilaahay khayra siiye, Marwo Nuura Cumar ayaa ka soo shaqaysay, Nuura Cumar Guudle oo iminka ila joogta, insha Allahu mustaqbalkana ka mid noqon doonto xubnaha konsulka ee magaalada Bristol. Aad iyo aadna aanu rajaynana insha Allahu inay ku guulaysan doonto, iyadoo howlo badan runtii soo qabatay. Waxaa halkan bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Bristol oo midaysani ay runtii mar walba garab taagan yihiin cid kasta wuxuu qabanaysa bulshadooda. Hawshan maanta halkan aan isugu nimi waxay ahayd bilow fiican. Runtii waxaanu rajaynaynaa iminka waxaa bilaaban doona oo si rasmi insha Allahu bilaaban doona gudagalkii ilaa iyo intaan ka xaqiijinayno in la mideeyo magaalooyinka Bristol iyo Berbera. Runtii halkanoo keliya maaha, magaalooyin badan baan doonaynaa biidnillahi kariim mustaqbalka in lala mideeyo magaalooyinka dalkeenna. Waad ka warhaysaan magaalada Boorama inay Henley mataana la tahay. Insha Allahu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya cid kastoo hawsha kasoo qayb qaadatay. Aan ku iminkana u dhiibo Marwa Nuura.
Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay farxad noogu tahay maanta annagoo councilka Bristol joogna oo ka hadlayna sidii Bristol iyo maxay ahayd tooley Berbera loo midayn lahaa, oo si kastaba ay maxay ahayd tooley xagga experiencena ay uga faa'iideysan lahayd Bristol, Berberina haddii aan la yidhaahdo dee ama maalgelin ama wada shaqayn amaba si kasta oo de ay ku caawin kartaba ay ku caawin karto. Way maanta way bilaabantuun, waxay iman doonta in maxay ahayd tooley laga sii wada hadli doono, aakhirkana ay ku dambayn doonto in ay kaunsilarada oo dhammi ay ka debate garayn doonaan. Waanu ku wada dhannahay magaaladeeda Bristol baa hawshan u wada dhan, qof waliba qaybtiisii buu qabtay. La'aantood dadka Bristol say u dhan yihiin ee Somalilanderka ihina may qabsooteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhay arrintan xafladda oo ah go'aankii aynu sugaynay oo weli dee aan inoo bilaabmay, laakiin anugu magaalada Cardiff baan ka imo aan lahaa kulley waa ka horeynaysaan Bristol. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Bristol inay naga dhaqdhaqaaq bateen magaaladii Cardiff. Waxaanan jecelahay insha Allahu tacaala, waa laba dekedood weeye, dekeda Bristol iyo dekedeena Somaliland ugu weyn, inay xidhiidhkooda yeelan doonaan oo la mataanayn doono. Waana guul wanaagsan oo Somaliland soo hoyatay. Mar walba tallaabadii kastoo aynu qaadnaaba waxayna tusaysaa un dad hore u socda inaynu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan maanta taaganna waxa weeyaan Bristol City Council, halkii looga talinayey magaalada. Waxaa maanta aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan la soo kulmay tii oo arrinta laga hadlaya ay tahay Berbera iyo Bristol sidii loo walaalayn lahaa, dadka reer Somalilandna xoog isugu taxal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadyowga dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Qof kastaaba sidaanu u dadaalayna si leeg ayuu u dadaalayaa. Waxaananu leenahay hambalyo. Waxaan si gaara isna uga mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo meel kastoo halgan ka jiro imanaya, iyagoo wakhtigooga magaalo dheer kaga imanaya oo ubadkoogii iyo reerkoogii ka imanaya. Marka anugu waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo maanta aanu u madaysannahay dad xisbi kasta, dad xisbiya iyo dad aan xisbi ahayn, xisbiyadii qaranka iyo bulsho weyntii Somaliland, darafka daraf, ninka ugu baryaya iyo ninka ugu galbeedaya, inta halkaygan taagani ka mid baanu nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Magaalo kasta ayba sidaasi leeg u dadaal oo u walaalee ilaa tuulooyinkeenna. Wasalaamu calaykum.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.